Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Kenya oo dhabar jabisay Axmed Madoobe kuna amartay ciidamada Jubbaland ee lagu jabiyey dagaalkii Beled Xaawo saacado kooban ay uga baxaan aagga Mandheera, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo arrintan si weyn uga carooday. Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamadiisa, kaasi oo si weyn looga dooday arrimaha ka soo kordhay dhinaca Laascaanood, laguna falanqeeyey qorshayaasha ay rabto Somaliland inay uga hortagto dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari? Khatar xooggan oo soo wajahday inta badan xildhibaanada saxiixay mooshinka xilka looga tuuraya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo qaar ka mida mudanayaasha oo sheegay in shirqoolla halisa loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad u xil saaray dhismaha maamulka Gedo ee looga takhalusaya Axmed Madoobe. Wasiir Fartaag oo maamulkaas madaxweyne ka noqonaya, iyo Axmed Madoobe oo digniin culus usoo diray Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a beelaha iyo musharaxiinta maamulka Waqooyi Bari oo ka hor yimid hanaanka soo xulista xildhibaanada maamulkaas, iyo dood adag oo weli ka taagan sida loo kala qaybsanaya xilalka ugu sarreeya maamulkan dhismihiisa ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, dowladda Kenya ayaa si weyn dhabarka uga jebisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay qaaday tillaabooyin xaaladda kusii xumeynaya Axmed Madoobe oo ciidamadiisa lagu jebiyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana qorsheynayay inuu garab uga helo dowladda Kenya abaabul xoogan uu ku sameeyey ciidamadii Beled Xaawo ka cararay si mar kale uusoo weeraro degmadaas oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalku arrimaha gobolka Gedo ay u xil saartay. Sida elwaradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, xukuumadda Nairobi ayaa ku gacan sayrtay dalabyo Axmed Madoobe u gudbiyey iyo qorshayaal uu rabay inuu garab uga helo kadib cadaadis xoogan ay kala kulantay Villa Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Mandheera waxay xaqiijinayaan in dowladda Kenya ay ku amartay ciidamadii Jubbaland ee ka cararay degmada Beled Xaawo in Mandheera iyo sidoo kale aaggeeda ay uga baxaan muddo 24 saac gudahooda. Ciidamada Axmed Madoobe ee loo qabtay 24-ka saac ayaa lasoo warinaya inay ku sugnaayeen deegaan dhaca duleedka magaalada Mandheera oo lagu magacaabo BB1, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada Axmed Madoobe ay halkaasi ku sugnaayeen tan iyo markii lagu soo jebiyey dagaaladii cusla ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo awood ay kula wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib 8 maalmood oo dagaalo toose ay socdeen. Waxgarad ka degan deegaanka ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka cabtay inaysan xamili karin ciidamada iyo hubka faraha badan ee ay la soo galeen dhinaca deegaanadooda, amnigoodana halis weyn ay ku yihiin, waxaana dowladda Kenya ay ka codsadeen in laga dulqaado ciidamadaas ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dacwadda markii ay gaartay dowladda Kenya ayaa si deg dega waxa uga jawaabay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaas, waxaana 24 saac ay u qabatay ciidamada maamulka Axmed Madoobe oo aan aqoon meelay dib ugu laabtaan, maadaama halka ay kasoo carareen gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Cabdirashiid Janan hogaankooda uu hayo. Dhan kale, waxaa jira warar sheegaya in dhowaan Cabdirashiid Janan uu ka codsaday dowladda Kenya inay iska fogeyso ciidamada Jubbaland ee dhankooda soo aaday si ay uga baaqsadaan dhibaato dagaal. Kadibna waxaa la sheegay inay codsiga Cabdirashiid Janan sii xoojiyaan odayaasha ku dhaqan halka ciidamadu ay isku aruursanayeen. Ciidamada Jubbaland ee dowladda Kenya ay u qabatay 24 saac in gebi ahaanba gudaha deegaanadooda ay uga baxaan waxay wadeen maalmihii lasoo dhaafay dib isku abaabul xoogan, waxaana soo baxay waxooga tilmaamaya in Kenya ay ka qayb qaadanayso qalabaynta iyo dib u soo nooleynta ciidamadaas si mar kale weerar culus ay ugu soo qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaas hadda muuqatay in gebi ahaanba qorshayaashaas ay soo afjarmeen. Dhanka kale, waxaa soo baxay waxooga tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xiriir toos oo qadka telefoonka uu la sameeyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, islamarkaana uu kala hadlay ciidamada Axmed Madoobe daacadda oo ay u cararay dhinaca xuduudka Kenya, isagoo u soo jeediyey in gebi ahaanba ciidamadaas Kenya ay iska fogeyso ayna ka saarta deegaanadeeda si aysan ugu lug yeelan xiisadaha xilligan ka taagan gobolka Gedo amaba.
Aysan garab u siinin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalk waxaa la sheegay hanjabaad culus in u dirtay dowladda Kenya, taasoo ku aadan in gebi ahaanba ay jari doonto xiriirka kala dhexeeya Nairobi, ayna joojin doonto ganacsiga qaadka haddii ay Kenya ku lug yeelato xiisadaha xilligan ka taagan gobolka Gedo. Dowladda federaalku ay rabtay gebi ahaanba inay uga takhalusto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo joogitaankiisa, waxaana dowladda federaalku hadda ay ka shaqaynaysaa dhismaha maamul laga yegleelo dhinaca gobolka Gedo si gebi ahaanba Axmed Madoobe iyo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee natiijadeeda dowladda ay qaadacday cagta loo mariyo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa la sheegay inuu bilaabay qorshayaal halis badan oo uu rabo in weeraro culus uuga fuliyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, waxaana fariin adag uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe, isagoo tilmaamay in tilaabo kasta oo lagu beegsanayo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland khatarta ka dhalata mas-uuliyaddeeda dowladda ay qaadi doonto. Dhan kale, waxaa la tilmaamay in Axmed Madoobe uu cos u diray beesha caalamka, kaasoo ku aadan in laga hortago dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan gobolka Gedo ay ka sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo mar kale ku celiyey inuu diyaar u yahay wadahadal toos ah oo uu la gala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu ka tanaasulo waxyaabo badan oo horey iskugu hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas uu dhaliyey khilaafaadka adaga gaaray in dowladda awood ay ku maquuniso maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Somaliland ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada maamulkaas kulan deg dega ay ka yeesheen xaaladaha kasoo kordhay dhinaca magaalada Laascanood iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee xilligan ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan si weyn ay u qaadacday Somaliland aynu ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka hortegi doonto. Wax ugu ay tilmaamayaan in kulanka sidoo kale qayb ay ka ahayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro oo kuwa dhinaca ammaanka qaabilsan qayb ay ka yihiin, waxaana si weyn loogu gorfeeyey tillaabooyinka rasmiga ee ay tahay Somaliland inay ku jawaabto. Waxugu ay tibaaxayaan qaar ka mid a xubnaha wasiirada ay miiska soo saareen in weeraro culus dib loo bilaabo, islamarkaana Somaliland duulaam ay ku qaado fariisimaha ay leeyihiin ciidamada Waqooyi Bari oo horey SSC loo oran jiray, si mar kale xiisado iyo dagaalo toosa loo abuuro. Arrintaas ay u arkaan inay fashilin karto qorshayaasha siyaasadeed iyo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari oo dowladda ay ku howlan tahay xilligan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaasha ciidamada waxaa la sheegay qaarkood inay soo jeediyeen in la qaado tillaabooyin kale oo lagu beegsanayo ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka dadka Waqooyi Bari iyo dadka kale ee ku nool deegaanada Somaliland, arrintaas oo dhankeeda cunaqabatayn iyo caqabado hor la abuuri karta. Sida ilwaradi lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn wuxuu uga digay hal tillaabo oo halis weyn noqon karta, islamarkaana dhibaato badan shacabka labada dhinacba u horseedi karta in la qaado, taasoo ah in la beegsado dadka socotada ah iyo ganacsiga u kala gudba Waqooyi Bari iyo sidoo kale deegaanada maamulka Somaliland ee isagu hogaanku u hayo. Madaxweyne Ciro wuxuu sheegay arrintan inay tahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana keeni karta beegsi toosa, afduub, dilal joogto ah iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay istaagaan isticmaalka dekedaha Somaliland ay leedahay ee dadka ku nool qaybo badan oo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn ay isticmaalaan. Dhan kale, waxaa la sheegay madaxweyne Ciro inuu qaatay go-aan ah in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo lagu hor istaagayo dhismaha iyo dhammaystirka maamulkaas, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in maalmaha soo socda ciidamo fara badan lagu biirinayo ciidamada jiidda hore ku sugan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalo toosa dib ay u qarxaan. Somaliland waxaa horey u qaadacday dhammaystirka maamulkan iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay ka wado dhinaca magaalada Laascanood. Sidoo kale Puntland oo iyaduna deris la ah maamulka Waqooyi Bari ayaa ku gacan sayrtay dhismaha maamulkaas, waxaana labada madaxweyne ee Somaliland iyo Puntland oo horey qadka telefoon ka wada hadallo ugu yeeshay ay isla qaateen inay qaadaan tillaabooyin wadajir ah oo lagu fashilinayo qorshaha maamulka. Waxa ugu xoogan ee xilligan Puntland dhankeeda ay ku doodeyso waa in gebi ahaanba gobolka Sanaag laga reebo maamulkan, halka dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay qaaday tillaabooyin adag oo qorshaha Puntland lagu fashilinayo. Dowladda ayaan uga adkaatay Siciidani iyo maamulkiisa in gobolka Sanaag ay ku biiriso dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee Laascanood looga dhawaaqay, haddana lagu howlan yahay dhammaystirka dhismihiisa oo dhowaan la filayo inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si uu u noqdo maamul dhammaystiran oo leh dhammaan awoodaha maamul ee la midka ah maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha Siciid Cabdulaahi Deni aadka ugu dhow waxay tilmaameen in dowladda federaalku ay rabto inay baabi'iso gebi ahaanba saameynta dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay ciidamo fara badan dul dhigto maamulkaasi, gebi ahaanba ay uga hortagto qorshayaasha Siciid Cabdulaahi Deni. Deegaanada Puntland oo horey wax saameyna dowladda aysan ugu lahaynna faragelin toosa siyaasadeeda ay ugu samayso, arrintaas oo gebi ahaanba meesha ka saari karta Dagaalka Deni uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gooni iskutaagga maamulkiisa. Deni marar badan ayaa loo soo jeediyey wadahadlo toos inuu la furo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waase uu ku gacan seeray, isagoo mar walba ku adkeysanayey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tumatay dastuurka iyo sidoo kale xeerarka kale ee dalka u yaalay, halka dowladda dhexena ay isaga ku eedeynayso inaysan aqoon waxay kala xaajootay wax maamulkiisu uu ku colaadiyey dowladda federaalka, marka laga soo tago dana gaara oo uu ka waayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Somaliland oo kale waxaa socday waanwaan iyo qorshayaal la rabay in dib loogu bilaabo wadahadalada dowladda federaalka iyo maamulka Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Waxaase u muuqataa kadib go-aanka Madaxweyne Ciro iyo xubnaha kale ee kulanka xasaasiga uu la yeeshay in wax badan ay halkoodii ku celin doonaan amaba ay fashilin karaan in wadahadaladaas dib ay u bilowdaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Khatar xooggan ayaa soo wajahday inta badan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saxay mooshinka xilka looga tuurayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre, sida xubnaha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ay caddeeyeen. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in khataro waaweyn iyo shirqoollo ay ka badbaadeen arrintaas oo ka dhalatay mooshinka ay qalinka ku duugaan ee xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay tilmaameen inuu yahay mid ku fashilmay hogaaminta xukuumadda dan qaran ee loo egmaday inuu ka noqdo wasiirka koowaad. Waxaa xildhibaanadan warbaahinta la hadlay ay sheegeen in hay-adaha ammaanka ee waddanku ay shirqolladaas u maleegaan baarlamaanka xubnihiisa mooshinkan saxiixay, islamarkaana ay hadda ka cabsi qabaan in mar kale beegsiyo waaweyn lagula kaco. Xildhibaanadan ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii maalin ka hortegey suuqa Siinay, halkaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto gebi ahaanba inay baabi'iso islamarkaana ay iibiso. Waxaana ka bilowday halkaas kacdoon ballaaran oo xildhibaanadu ay uga soo horjeedaan tilaabadan dowladda federaalku ay rabta inay ku barakiciso shacabka suuqaas ku nool. Waxay tilmaameen xildhibaanadan inta ay jidka kusii jireen oo ay booqanayeen suuqaas iyo goobo kale oo ku yaalay qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir inay la kulmeen shirqoollo halis ah, islamarkaana ay heleen xogta laamaha ammaanka oo xogtooda isku gudbinaya amaba shirqoollo u dhigaya, tilmaamo qaldanna ka bixinaya. Waxaana ay tilmaameen arrimahaas oo dhan inay muujinayaan sida loo beegsanayo xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u saxiixay mooshinka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo marar badan oo ay dabooshay Villa Soomaaliya. Waxaase hadda xildhibaanadan mar kale ay ku celiyeen kadib marka ay furmaan fadhiyada baarlamaanku in mar kale baarlamaanka ay ka kicin doonaan qorshaha mooshinka ra-iisul wasaaraha, ayna ka shaqeyn doonaan sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa, maadaama sida ay tilmaameen xukuumadda ku fashilantay inay fuliso dhammaan shaqooyinka loo igmaday iyo waajibaadkii saarnaa. Garaad TV ay daawanaysaan. Sida ila waraadyo lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad wuxuu ku wareejiyey galka dhismaha maamulka cusub ee dowladda federaalku ay ka dhisayso gobolka Gedo, kaasoo la rabo gebi ahaanba in looga takhaluso maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyey natiijada doorashadii Kismaayo Axmed Madoobe uu ku qabsaday. Sidoo kale waxaa warbaahintu ay ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in maamulkaasi loo dhiibo oo madaxweyne looga dhigo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka soo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana hadda si weyn uga shaqeynaya dhismaha maamulkaas iyo dhammaystirkiisa. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen degmada Beled Xaawo, waxaa bilowday qorshayaal dowladdu ay ku doonayso inay wax uga bedesho xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Wasiir Fartaag ayaa saxaafadda waxa uu u dusiyey xogta ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabayso dhismaha Jubbalanta cusub, taasoo isaga madaxweyne looga dhigayo sida qorshuhu uu yahay. Xogtu waxaa intaas ay kusii daraysaa in fulinta qorshaha dhismaha maamulkan uu kaalin xoog leh ka qaadan doono Cabdirashiid Janan oo hadda gobolka ku sugan, iyadoo Mahad Maxamed Salaad uu hayo malafka guud ee dhismaha maamulka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen. Qorshahan si dhab ah wuxuu uga turjumayaa rabitaanka dadka reer Gedo, waxaana lagu soo daray Jubbada Dhexe, waxaana la go'doominayaa Jubbada Hoose iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Shalay iyo maanta waxaa gobolka Gedo ka bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo hadalhaynta dhismaha maamulkan cusub, waxaana gobolka jooga saraakiil ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan uu ugu horeeyo. Qorshaha magacaabista Cabdirashiid Janan iyo u diristiisa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedana waxaa la sheegay inuu lahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo tilaabadan qaaday kadib markii dowladda federaalku isaga ay u idmatay in looga dambeeyo dhismaha maamulka gobolka Gedo laga yegleelayo. Arrintan ayaa gebi ahaanba waxay tahay mid dowladda ay rabtay inuu ku burburiso.
Qorshayaasha iyo khilaafka kala dhexeeya Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana dowladdu gobolka Gedo maamulkan ay ka dhisayso ay rabtaa in marka lagu dhawaaqa kadib Axmed Madoobe ay u aqoonsatay nin fallaaga ah oo haysta magaalo ka tirsan Soomaaliya oo la yidhaahdo Kismaayo, sidaasna lagu weeraro. Horeyna waxaa dowladda Axmed Madoobe ay ugu eedeysay dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ah iyo inuu ku kacay khiyaano qaran, waxaana dowladda hore ay ugu jartay waaran soo qabashaha. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayay xaaladdu ku xun tahay, waxaana siyaasad ahaan iyo awood ahaanba xilligan ay u muuqataa in dowladda federaalku ay uga adkaatay dagaalka adkaa ee ula galay, waxaana hadda uu leeyahay meel uu gabaad ka dhigto, cid garab siisa iyo sidoo kale meel uu kala xaajoodo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladdu iska xirtay gebi ahaanba albaab kasta oo fududeyn kara in Axmed Madoobe miiska wadahadalka ay soo wada fariistaan. Marar badan ayuuna beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka fariimo usoo dhiibay Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo uu ku sheegay inuu diyaar u yahay in uu wadahadallo la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka tanaasulo dhammaan qodobada la isku hayo si isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga wada doodaan arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ugu dambeeyey fariimihii uu usoo dhiibay xubnaha mucaaradka kulanka ugu dambeeyey ay la yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa codsiyada uu soo dhiibay in xayiraadda duulimaadyada iyo dhaqaalaha laga qaado maamulkiisa iyo in wadahadallo ula furo dowladda federaalka. Dowladduse waxa ay ka qaaday oo keliya xayiraadaha dhinaca duulimaadyada, arrintaas oo dhanka kala fududaysay in dowladdu ciidamo fara badan ay ku daabasho gobolka Gedo, waxaana tani ay ahayd sida la fahansan yahay istaraatiijiyad ballaaran oo dowladda u degtay sidii Axmed Madoobe iyo maamulkiisa looga takhalusi lahaa joogitaankooda Gedo. Hadda qaybo ka mid a gobolka Gedo oo weli ciidamo ay ka joogaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa waxaa dowladda federaalku ay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana laga cabsi qabaa in weeraro culus ay ku qaado saldhigyada ciidamada Jubbaland gobolka Gedo ay ku leeyihiin, si gebi ahaanba gobolkaas looga tirtiray ciidamada daacadda u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhankiisa abaabulo ciidan ayuu wadaa, waxaana mar kale laga cabsi qabaa inay isfara saaraan ciidamada labada dhinac, maadaama hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland weli uu ku adkeysanayo inuu sii joogo gobolka Gedo oo marnaba aan looga awood roonaan, si uu uga hortago qorshaha dowladda federaalku ay rabta inay ku dhisto maamulka lagu jebinayo xukuumaddiisa. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulka Waqooyi Bari ee laga yegleelayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, dhamaystirkiisana lagu howlan yahay, ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen hanaanka xilligan dowladda federaalku waxay u wado iyo habka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaas. Waxaa xubnahan ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin kala irdheyn karaa shacabka ku midoobay maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana dhex dhigi kara khilaafaad xooggan iyo colaado aan laga soo kabsan. Dhinaca kale, waxaa dood xooggan ay ka taagan tahay sida loo kala qaybsanayo madaxda ugu sarreysa ee maamulkaas, iyadoo la sheegay in dowladda federaalku ay wadato firdhiye oo ay rabto in mar kale ay u dhiibto maamulka Waqooyi Bari, arrintaas oo dadka reer Sanaag si weyn ay u diidan yihiin. Wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Xasan, oo hadda ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari, oo arrintan ka hadlay ayaa yidhi: haddii aan si deg dega xal rasmi ah loo helin, waxaa jirta khatar weyn oo ah kala irdhayn bulsho, weeqanka kalsoonida dadweynaha iyo burbur ku yimaada hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo dhaawacaysa masiirka siyaasadeed ee mustaqbalka gobolada ku midoobay maamulkan iyo guud ahaan dalka, ayuu yidhi mar uu ka hadlayey khilaafaadka xilligan jira iyo sidoo kale tabashooyinka ballaaran ee dhinaca siyaasiyiintu ay qabaan. Dhinaca kale, waxaa qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradku ay sheegeen in hanaanka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u wado ay wax badan ka dhiman yihiin, islamarkaana dadka ay kala fogeyn karto. Xubnaha qaarkood waxaa si toosa iskugu weerareen xilalka iyo sida loo kala qaybsanayo. Xildhibaan Muxudiin Maxamed, oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag si adag ugu jawaabay, waxaanuu ka hadlay hanaanka kuraasta loo qaybsanayo. Wuxuu yidhi: Garaad Faataxo, haddii adinku aad ka tanaasusheen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, rag fiiqishini la yidhaahdo baa weelaystay oo meel dhigtay oo Dhulmahante iyo Warsangeli ku dhexdhexaadinaya ee ku-xigeenku ha idin deeqo. Waxaanu ula jeedaa arrintaas in aysan iyagu dhaafi doonin xilka guddoomiyaha ee baarlamaanka. Weli dowladda federaalku dhankeeda go-aan kama aysan qaadan sida loo qaybsanayo kuraasta ugu sarreysa maamulka, sida madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaase soo baxaya xogo tilmaamaya in dowladda federaalku ay rabto in Firdhiye laga dhigo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, arrintaas oo reer Sanaag si weyn ay u diidan yihiin, waxaana horey dowladda ay uga dalbadeen in la kala qaado caasimadda iyo madaxweynaha oo aan la iskugu darin beesha Dhulmahante. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.